انتهت الحرب على غزة.
Dagaalkii Ghazo waa uu soo dhammaaday.
سلام عليكم بما صبرتم.
Nabadgelyo dushiinna ha ahaato wixii aad ku sabarteen.
سلام على شهدائكم، سلام على جرحاكم.
Nabadgelyo dushooda ha ahaato kuwiinii shahiiday. Nabadgelyo dushooda ha ahaato kuwiinii dhaawacmay.
سلام على خائفكم.
Nabadgelyo ha ahaato yani dushiisa kuwii idiin baqay, yani kuwii idiin baqaayay.
سلام على الأمهات الصابرات.
Nabadgelyo dushooda ha ahaato hooyooyinkii sabrahaya ee.
سلام على الآباء المكلومين.
Nabadgelyo dushooda ha ahaato aabbayaashii kurbaysanaa.
سلام على النساء والشباب والأطفال.
Nabadgelyo ha ahaato dushooda raggii iyo dumarkii iyo carruurtii, yacni reer Ghazo ayuu ula jeedaa.
اللهم أطعمهم من ثمار الجنة واسقهم من حوض النبي.
Ilaahow ku quudi miraha jannada, yacni reer Ghazo. Ilaahayow ka waraabi xoodkii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
اللهم ارزقهم فرحة تنسيهم قسوة هذه الأيام الثقيلة.
Ilaahayow ku arsaaq farxad ay ku ilaawaan maalmihii madoobaa ee cuslaa ee soo maray.
إن كانت غزة صاحبة 350 كيلو متر صنعت ذلك، كيف لو تحركت 22 دولة عربية؟
Haddii Ghazo oo ah 350 kilomitir waxaasoo dhan ay samaysay, maxaad u malaynaysaa hadday 22 dowladood oo Carbooda istaagi lahaayeen? Yacni inay muslimiinta meel aga soo baxaan hadday u istaagi lahaayeen, yacni maxaad u malaynaysaa wax weyn ayay qaban lahaayeen ay ka dhigan tahay.
لكن حاشاهم أن يتحركوا، ولا نريد منهم أن يتحركوا، فيكفينا رجال غزة والله.
Maba laga yaabo inay dhaqaaqaan ay wax xarakaada ay sameeyaan, mana ka doonayno inay dhaqaaqaan. Ragga Ghazo ayaa nagu filan wallahi.
لهذا أنا أقول لكم اطمئنوا ولا تقلقوا يا أحباب، والله إن في غزة رجال لو أرادوا خلع الجبال لخلعوها.
Sidaa awgeed ayaa waxaan idin leeyahay isdejiya, maxaa yeelay Ghazo rag ayaa jooga. Hadday doonaan inay buuraha dumiyaan way dumin karaan, yacni rag ayaa jooga.